Maalin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay janaaso, nin meydaha loo keenay janaasadii. Su-aal uu weydiiyey marka saxaabadii, wuxuu yidhi: hal calayhi dayn? Ma lagu leeyahay dayn? Dayn ma lagu leeyahay? Markaasaa la yidhi: nacam. Ma ka tegay hanti lagu bixiyo? Saa la yidhi: maya. Salluu calaa akhiikum, walaalkiin ku tukada. Riwaayo kalena waxay ahayd: amaa ana falaa usalli, anugu ku tukan maayo qof xuquuq lagu leeyahay oo dayn lagu leeyahay ku tukan maayo, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda salaadu waa duco, nabiga ducadiisuna waa maqbuul. Saxaabadii waxay jeclaysteen ninkaasi inuu helo ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba dhacdo oo noocaas ahayd, dhacdo Sayid Cali yaa yidhi: salli calayhi wa calaya daynuhu, anaa bixinaya dayntaasi, rasuulka Ilaahay uu ku tuko. Sayid Cali yaa kala wareegay, markaasaa lagu tukaday. Marna Abuqataada bixiyey oo sidaasoo kale ahaa, qiso labaad oo kale. Labada jeerba meydka dayntiisii waa la baxshay. Yaa bixiyey? Ninuusan dhalinaa bixiyey. Sadaqadu kuma xiraa qofka inuu ku dhalay, kuma xiraa. Sidaas xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ficilkii nabiga ah ay ugu caddahay. Waxaa kaloo la soo guuriyey soomka iyo xajka. Qofku markuu dhinto iyadoo soom lagu leeyahay, ama soomkii waajibkaahi ha ahaado oo bisha Ramadaan, ama soomou nadray oo waajib ku noqday ha noqdo, farqi ma kala lahan. Dhammaan axaadiista waa wada dhigayaan in laga soomayo soomkii. Xadiidu Burayda yaan u soo qaadanaynaa, axaadiid badanaa ku soo aroortaye. Xadiidu Burayda fii Saxiixi Muslim wuxuu yidhi saxaabigaasi: bayna ana jaalisun cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam id atathu imra'atun faqaalat. Anoo nabiga la fadhiya ayaa waxaa timid qof dumara, markaasay waxay tidhi: yaa rasuula Allah, innii tasadaqtu calaa ummii bijaariya wa innahaa maatat. Rasuulka Ilaahayow, hooyaday ayaan waxaan ku sadaqaystay iyadoo nool addoon, hooyadiina waa dhimatay. Su-aashaasaa ugu horreysay. Saddex su-aalood ay weydiisay xadiidkaas, su-aashaasaa ugu horreysay. Macnaha su-aasha waxaa weeye, qofku sadaqada uu bixiyo, shayga hibadaah oo aad bixisid, inaad soo ceshatid lama ogola, bal sooma ceshan karo ilaa inuu waalid walad wax siiyey yahay maahane. Marka waxay diidaysaa wixii ay hooyadii siiday oo iyada ku soo laabana, meeshiina dhaxalaa yimid. Markaasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wajaba ajruki, ajarkaagii sadaqadu waa kuu sugnaaday, waradda calayki lmiiraath, addoontiina hadda iyadoo maalkii hooyo laga dhaxlay ka mid ah ayaa dhaxalku soo celiyey, buu yidhi. Su-aal labaaday weydiisay, waxay tidhi: innahu kaana calayha sawmu shahrin, afa asuumu canha? Bil soonkeeda hooyo lagu lahaayee ma ka soomayaa? Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: suumii canhaa, ka soom, suumii canhaa, sidaasuu ku yidhi. Su-aal saddexaaday weydiisay, waxay tidhi: innahaa lam taxuja qadu, weligeed ma xajin hooyaday. Qofka dee haddii Ilaahay hanti siiyo, waxaa la rabaa hantidaas mar haddii xajkii uu ku waajibay inuu ka xajiyo. Marka hooyo waa dhimatay, mana aysan xajin, sidaas weeye arrintu. Afa axuju canha, ma ka xajinaya anugu? Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: xujii canha, ka xaji. Wahaakada soomkiibaa ajarkiisii uu helayaa, xajkii sidoo kale, dayntiioo qofka laga bixinayo, nadarkiioo laga gudayo, sadaqadii caadiga aheedoo loo bixinayo, dhammaan meydka waa ku wada manaaficsanaya, waa ku wada intifaacaya.